Ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in ay soo dayn doonto muuqaalka Mujtaba Cali Khamenei oo caalamku si weyn uu u xiisaynayo, il gaarana lagu wada hayo. Xogta ilaa iyo haatan laga hayo, goortan ay sheegeen inay soo daynayaan, ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbin doonaa. Wararka Iiraan ayaanu weli ku guda jirnaaye, dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa war saxaafadeed qabtay, kana warbixiyey wadaxaajoodka iyaga iyo Cumaan u dhexeeya meesha ay marayaan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay heshiiska laga waraystay markii ugu horreysay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee magaalada barakeysan ee Maka ka dhacay maalintii Jamcaha ahayd. Waxa uuna ku tilmaamay mid halis wata Somaliland iyo markaas saaxiibadoodna inay haatan ay aad iyo aad xiriirkooda ay usii adkeeyaan inay tahay daruuri. Muxuu arrintaa ka yidhi? Waynu eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka daawadeen idinku haynaa. Waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii afraatan iyo saaka intuu waagu baryay. Haddaba khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garoobo goor dhow haddii Allaha awooda la yidhaahdo. Idinkoo 2026-ka aabihiina subaxa Sabtidaa la khaarajiyey, xaaskiisii iyo gabar uu dhalay iyo ciidamo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan cirib iyo jaan meel uu dhigay aan la arkinin. Inkastoo maalintii shalayta ahayd lagu soo wararku ay sheegayaan in uu markaas madaxweynaha dalkaas Mascuud Pezeshkian uu la kulmay, haddana meel fagaara ah marnaba laguma arkinin. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay markaas supreme leaderka Mujtaba Cali Khamenei in ay muuqaalkiisa soo dayn doonaan kow, asaga oo dadka ku dhex jira oo bulshadiisa dhex mushaaxaya. Waa midda koowaad, oo dariiqyada iyo shaaricyada waaweyn ee magaalooyinka dalkaas dhex maraya, waxaana loo badinayaa Tahraan inay tahay. Sida oo kale asaga oo kulan la qaadanaya markaa madaxda kala duwan ee militariga ee ilaalada kacaanka oo asaga hoos timaada. Waxaana la sheegay intaasoo keliya maahane, bulshada qaybaheeda kale asagoo ku dhex jirana markaa in la arki doono videogiisan. Aad iyo aad ayaa daawadayaal caalamka uu isha ugu hayaa una danaynaya, xilli la leeyahay Mujtaba Cali Khamenei ee Maraykanku uu sheegay inuu dhaawac culus uu ka soo gaaray dagaalkii markaas iyo duqayntii ka socotay gudaha Iiraan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan madaxa bardhar oo ka mid ah inuu markaa oo fuuqsan yahay oo burburay. Qaar waxay leeyihiin lugaha burbursan, qaar waxay leeyihiin odaygu wheelchair ayuu ku fadhiyaa, ma dhaqaaqi doono, ma socon karo. Haddaba cid ilaa iyo haatan war xaqiiqa ah oo lagu kalsoonaan karo sheegi kartaa inta muuqaalka laga arkaya ma jirto. Iiraan waxay leedahay waa caafimaad qabaa, waa ordaya, waa kaala iska arag. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa itus oo itaabsi, itus oo hee itaabsi ayay Soomaalidu tiraahdaa. Marka inta muuqaalka laga arkayo, haba yaraatee wax laga sheegi karaa ma jirto. Iiraan waxay leedahay iyo kuwa kale ee markaa Iiraan kasoo horjeeda wararka ay tebinayaan ee aan la xaqiijin karaynin ama caddayn aysan usoo bandhiginin ayaa markaas tartamaya. Cid walbana waxay isha ku haysaa bal Mujtaba Cali Khamiiniyow, sidee xaalkaagu uu yahay? News agencyga Miisaan ee kasoo baxa dalka Iiraan ayaa waxa uu waraystay xubin ka mid a ilaalada kacaanka oo u sheegtay markaas oo lagu tilmaamo Qaasim Qurayshi in ay markaas muuqaalkaas ay soo daynayaan, inay muuqaalkaas soo daynayaan goor aad iyo aad u dhow. Waxay noqon kartaa saacadaha soo socda, waxay noqon kartaa wiigaga soo socda, waxay noqon kartaa bilaha soo socda. Ise Iiraan haba yaraatee wax se ku saabsan oo waktiga ay soo daayeen ma lahan. Waxay ogaga tageen alba open weeyaan oo goortay soo daynayaan cid haba yaraatee garan kartaa ma jirto. Laakiin wixii kusoo kordha, daawadayaal, waynu arki doonaa. Iiraan ayaanu in yar sii joogi doonaaye. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa war saxaafadeedkan qabtay, aadna ogaga warbixiyey markaas wadaxaajoodka ayagii Cumaan u dhexeeya meesha ay haatan marayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waxa uuna sheegay markaas Cabaas Caraaji inaysan haba yaraatee haatan aysan jirin wax wadaxaajooda oo ayaga iyo dowladda Maraykanka u dhexeeya.
Oo foolka foola, laakiin ay jiraan fartiimo markaa loo kala dabqaadayo ay jiraan. Waxauna sheegay taas inaan marnaba lagu tilmaami karaynin markaa wada xaajood, laakiin fartiimahaas la isweydaarsanayaa inay jiraan ayuu sheegay. Sida oo kale waxa uu sheegay in markaas heshiiskaas uu haatan miro dhalkiisii, mirihiisa dhowaan la guran doono, laakiin dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku inta ay magdhow ka bixinayso heshiiskii kumeelgaarka ahaa ee memorandum of understandingka ahaa ay uu ku eedeynayay inay iyagu burburiyeen iyo khasaarahii Iiraan u geysteen, intay magdhow ka bixinayaan, annaga iyo Maraykanku isma maqalno, ismana aragna, ayuu yidhi. Waxa uu kaloo uuna sheegay heshiiskan Cumaan iyo ayaga ka dhexeeya inuu sababi doono dhaba cusub oo ay maraakiibtu ay maraan oo ay ku heshiin doonaan ayaga iyo Cumaan. Waa heshiis dabka saaran, waxaana muuqata, sidaan horeba idinkugu soo gudbinay, heshiiskan haatan Maraykanku inuu markaas aad u danaynayo in oon Hormuus la furo, waxay doontaba Iiraan ha ku qaadatee. Iiraanna waxay u aragtaa fursad dahaba in markaas iyadu ay markaas Strait of Hormuz gacanta ku hayso. Wixii go'aan ka soo baxa ayaga iyo Cumaan ay isku waafaqaana mid Iiraan danteeda ka turjumaya inuu noqdo ayaa Iiraan ay doonaysaa. Taasina waxay keenaysaa Maraykanka inay xaajada iyo gorgortanka ay ku adkeeyaan oo cunaqabataynta laga qaado, dhaqaalahooda loo soo daayo, iyo weliba in la siiyo Iiraan damaanad qaad in aan markaa dagaalka lagu soo rogal celinin. Iiraan mar dambe inaysan aaminaynin Maraykanka ayaa muuqata iyo wadaxaajoodka. Damaanad qaad ayay rabtaa, damaanad qaadkaas oo wadamada gobolku ay qeyb ka yihiin, iyo weliba Qaramada Midoobena in la geeyo ayaa la doonaya, ayaa laleeyahay, oo markaas si fiican loogu wanqalo oo Iiraan kuma ekaanayso oo keliya markaa Maraykanka sidaas yiri oo aaminitaan haba yaraatee ma jirto. Laba jeer ayaa lasoo weeraray iyada oo wada xaajood ku jirta. Marka Iiraan waa cusub ayaa u baryay ayaa la leeyahay. Dhanka kale, heshiiskan wuxuu kusoo aadayaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu Netanyahu gebi ahaanba 15-kii qodob ee Gaza xabadda loogaga joojinaya, Xamaasna hubka loogaga dhigayey, uu si bareero cad maanta uga soo horjeestay, uu yidhi gebi ahaanba waynu kasoo horjeednaa. Waa idin soo dhaweynaya khiyaara meel kastoo dunida ka joogtaan. Arrintaas oo ka dhigan markaas Trump iyo Netanyahu in ay is arkayaan oo arrintaas lagu kala fogaan doono ayay u egtahay ayaa laleeyahay. Wararka kalena waxay sheegayaan waxaasu markii horeba waa code and code, riwaayad inay ahayd la isla jilayey iyo wax la isla ogaa. Israa'iil inaysan Gaza ka baxaynin waa la wada ogaa. Ujeedadii dagaalka loo soo galayna dadka in guryahooda iyo dhulkooda laga barakiciyo ayay ahayd. Israa'iil ayaana sheegatay, hadduu ahaan lahaa Smotrich wasiirka maaliyadda, hadduu ahaan lahaa kan difaaca iyo kuwa kaleba, in ay doonayaan dadka inay guryahooda markaa ka barakiciyaan. Waa hagaagka daba khiyaanay. Haddaanu Iiraan halkaas ugaga baxno, meel kastoo dunida ka joogtaan, oo aynu u gudubno haddaba heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee maalintii Jimcaha lasoo dhaafay Maka ka dhacay ayaa waxaa ka hadlay markii ugu horreysay mid ka mida wasiirada Israa'iiliyiinta ayaa ka hadlay, oo haatan qoraalkiisa halkan aad ka arkaysaan. I24-ka newska la yidhaahda ayaana waraystay. Waxa uuna sheegay markaas inay halis weyn ay tahay, waasuu hadalka u dhigaye, heshiiskaas Turkiga iyo Sacuudiga oo halis ku ah markaas Israa'iil ayuu sheegay inuu yahay markaa, oo haatan tiimkan abuurmay ee saddexdaa dhinaca badda Mediterraneankana halis ay oga imaanayso, dhinaca Syriana halis ay Israa'iil oga imaanayso. Sidaas awgeedna waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay inaynu aad iyo aad u adkayno heshiisyada iyo xiriirada aynu la leenahay dalka Griiga, Greece, Cyprus, United Arab Emirate iyo Somaliland, in aynu heshiiska aynu la leenahay aynu aad iyo aad u adkayna ayaynu u baahannahay ayuu leeyahay. Qoraal dheer oo warbixintiisa laga turjumay ayaa nuxurkeedu sida hadda halkan kaaga muuqata uu yahay, oo markaas waxa uu arkaa Turkiga sida uu u ballaaranayo iyo saameynta uu ku leeyahay biyaha badda Mediterraneanka, dhinaca kalena Black Seaga uu markaa ka xigo. Marka Mediterraneanka maadaama Labnaanna ay degan tahay, Israa'iilna ay degan tahay, Turkigiina uu degan yahay, wadamadan kale ee Cyprus iyo Greecena ay aad iyo aad markaas Israa'iil ay saaxiibo u yihiin, marka laga soo tago jasiiradda Turkigu uu maamulo. Waxaa muuqata markaas in ay u habarwacanayaan wadamadaas siday ula heshiin lahaayeen, garab ay oga heli lahaayeen, isu gaashaanbuur ay u ahaan lahaayeen. Waxaana aad loo hadalhayaa Imaaraadka inuu soo hadal qaaday, oo aynu ognahay Imaaraadka iyo Israa'iil saaxiibtinimada iyo heshiiska ka dhexeeya inuu yahay mid aad iyo aad u qoto dheer, Imaaraadkuna uu aad ugu faano, Israa'iilna ay ku faanto. Dhinaca kale, wadamadan saddexdaa ee heshiiska gaaray ayaa iyaga laftigoodu waxa ay sheegeen in loo baahan yahay markaas caalamka Muslimiintu inay kasoo qayb qaataan oo arrintan saddexdaa wadan laga ballaariyo, waxyaalaha markaa u dhexeeya ee khilaafka dhexdoodana cawda loo jaro oo danta guud markaas diiradda la saaro ayay markaas ay ku baaqeen, iyo inaysan Iiraan weerar ku ahayn iyo duulaan intaba, oo arrintaas markiiba ay markaa meesha ay ka saareen. Laakiin saddex wadan oo awood leh, Bakistan oo nuclear ah, Sacuudiga oo injinka dhaqaalaha iyo saameyn leh intaba, iyo Turkiga oo cudud military oo aan inaba caadi ahayn leh, intaas oo isbiirsatay, kuwo kalena ay kusoo biiraan oo la rajeynayo Malaysia iyo Indonesia inay kusoo biiraan iyo wadamo kale oo Bariga Dhexe ku yaala, waxa ay sababaysaa ayaa laleeyahay, sababi kartaa ayaa laleeyahay gaashaanbuur nooceedoo kale aan la arag oo markaas Muslimiinta albaab qura oo laga gala yeesha, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba markaas saameyn ahaanba, dhinac walbaba garab iska siiya kaala iska arag.